Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo ka qayb ahaa munaasabad lagu daafurayey buug uu qoray suxufiga rugcadaaga Axmed Siciid Cige, ayaa waxa uu si weyn uga deeriyey xaaladda guud ee dalka, isagoona uu sheegay in bulshada ku dhaqan Somaliland 70% ay yihiin kuwa faqriya, islamar ahaantaana aan awoodin nolosha maanta, taasina ay sabab u tahay xukuumadda haatan talisa ee Kulmiye. Istiisa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo mudashaasi ku sugnaa ayaa hadalkaasi si weyn uga damqaday, isagoona uu jawaab kulul ka bixiyey hadalkaasi ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, kuna tilmaamay mid aanu guddoomiyuhu u qiildayanin, islamar ahaantaana sheegay inuu bulsho kicin iyo sidoo kale shacabka Somaliland ka dhex abuurayo xaalad hor leh oo u dhexeeya shacabka iyo sidoo kale xukuumadda.
Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay isku keema mahadle subxaana wa tacaala. Caawa anna waxaan taaganay halkii Cali oo Cali Khaliif wax badan ha iga sugana. Labadeeduba laba mission baa noo hagaago. Anna missionkaygii doorashada waad iga ogaaday xalayto, shalay wanagii odaygii Isbaanishka ee Xaaji Cabdi Waraabe bedelay guud oo kiina dhexdhexaadiyey. Marka waxaan leeyahay dee Axmed waa lagu dheeraaday. Axmed waa waxa weeye waa shaksiyaad gaar ah oo inagu yar noociisu. Haddaynu Axmed 100 Axmeda leenahay, inta waa ka qurux badnaa leh. Axmed anu waxaan bartay, alxamdulilah rabbil caalamiin, markuu ahaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Muqdishoan bartay, markii halganku socday dadku isa jeclaa ee duryada lahaa ayaan warkiisa siin jirnay, maxaa soo kordhay, maxaa soo kordhay aan odhan jirnay. Markii igu xigtaan waxay ahayd markii aan gudda nabadda ahaa ayaan kula kulmay halkan, alxamdulilah rabbil caalamiin. De ilaa iyo haddana waa kaa Ilaahay cimri isku kaya sima wada joognaa. Axmed in badan horta buuggiisu waa dee waa taariikho, waa witness, barnaamijkan witness la yaabo kalo maxaad u soo joogtay miidhan baa wey, waana u baahan yahay in la faafiyo. Horta anigu 100 baan iibsanayaa haddii la yidhaaho insha Allahu tacaala, si aan u geeyo iskuullada iyo dhalinyartu ha barato, yani taariikh wixii dhacdooyinkii dhacayba ummaddeenu ma oga, maogti dhalinyarteena dambe oo qoraalka inagu yar. Axmed haddaanu joogin, aanu BBC halkan ka wakiilahayn, wax badan baa dhici lahaa. Wax badan buu kala qariyey, wax badan buu kala asturay, aad iyo aad. Saa uu sheega weeye, cidna uma habran jirin. Bahasha qabyaalada maada meel baan ka wada joognaa labadooduba, bahashaasna oo xasaasiyad buu ka qabaa sida moogta. Taas waa ta keentay inaanay cidna aanay ka soo cabanin. Waa nin isku kalsoon, waa nin protocolka aad ugu yaqaana oo isdhexyaacan reer Somaliland ku badan. Waa maaha markii aan doodini baan garanayaa BBC da doodii horreysay ee saddexa musharax, very strict buu ka dhigay sidii dee nidaamku ahaa adduunka. Inagu de nama socona adduunka, adduunkeena waa Somaliland moogti, fikrad baa moogti ayuu sameeyey. Marka waa mutaysay in maanta kaa isku keenay. Waxaan doonayaa inaan sheego heshiiskii shalay dhacay. Aad iyo aad baa horta heshiiska looga shaqeeyey. Madaxweyne ku-xigeenku aad buu uga shaqeeyey, gacan buuna siiyey inay arrintaas ay suurto gasho. Dad badan oo cabinetka ka midina arrintaas, especially go-aankii ay soo saareen odayaashii isxilqaamay, waa ahaayeen dadkii taageeray bay ahaayeen. Heshiiskan wuxuu ka kooban yahay dhowr fikradood oo la isku geegeeyey. Fikradooyinka isku geeyey waxaa ka mid ah tii odayaasha isxilqaamay, waxaa ka mid ah tii ay keeneen akademiyadu oo ururisay dad badan oo jaamacadaha professorska ah iyo dad badan oo iyaguna taariikh dalka ku leh ayaa iyaduna wax ku daray. Qolada international communityguna markii dambe intii inta urursatay ayay ka soo saartay heshiiskan. Heshiiskana waa win win situation buu ina geeyey. Muuse Biixi madaxweynaha isaga ra'yigiisuu ku jiraa, waa ti laga furfuri kari waayey Riyaraac group, marka waa la joojiyay, isagu waa joogaa.
Rakaabkiisa annaga waa taan nidhi guddidii hore waanu taageersanaysa odayaal sheegaan, iyaguna way joogaan insha Allah. Waxa weeye innagana guusheenu waxa weeye doorasho inoo dhacda, doorasho inoo dhacda oo weliba aynu ka shaqayno in dad wanaagsan inoo soo baxaan. Waxaa la yidhi dad la'aan kuma dad xumaa ku haysa yaa dadka disha. Horta maanta dad xumayna haysa, aqoon darayna haysa. Way ka baxday dalkeena maanta dadkii dantii guud in la doono. Qof kastaba maxaa kugu jira ayuu leeyahay halka waa baylaha. Waxaan jecelahay inaan heshiiskaas aanu inaga fashalin, la dacwareerin, aynu xoogga iskugu geyno. Leanna haddaynu taa samayno oo doorashadaas inoo hirgasho, waxaynu u gacan baxaynaa howlo badan oo inaga baylaha. Maanta haddaa aragtay dadkeena waa mushkilad, waxa weeye waan kala go-anay. Mujtamaceena maanta 70% mar qura wax cunaan. Bahal baahi ah, baahi ayaa jirta. Leanno waxa murankii wuxuu keenay in xitaa dhulkii la kala iibsan waayo. Wuxuu keenay in kii wax gashani lahaa uu joojiyo investmentkii, waa kii waddanka u dhashay, kii kale sheeba iska dhaafo. Wuxuu keenay in qaar guryahooda iibiyaanoo sidii kuwa reer Soomaaliya ee nabadda aan haysan ee Turkiga u guuray inay guuraan. Waxaasoo kale waxaa keenaya waxa weeye niyad jabka iyo muranka. Muran looma baahna, waxaa loo baahan yahay yoyooti looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in gamcaa la isqabsado, la wada shaqeeyo, ummadda loo shaqeeyo. Haddii kale dee ummadda yaanu beenu sheegin oon lahayn qaran baanu nahay, ictiraaf baan doonaynaa, waa lana dilay. Dee shaqaysta haddaa la dilo ummadda u shaqeeya ummadda. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu madaxweyne ku-xigeenadaa fadhiya caawa halkaas inaanu idila shaqeyno, idila hawlgelino, ya sidii heshiiskaasi inoo lahaa. Annaga xaggayga bale ma jidho, ayaan reer Gaalkacyo ma jidho, bare ma jidho, bare ma jidhaan leenahay. Idinkuna shaydaanka iska naara, iska naara. Waxaan jecelahay insha Allahu tacala inay taas inoo muurto gasho, inuu qalbi wanaagsan iyo doorasho wanaagsan aynoo inaan qabsano, aynu hore u socono jecelahay insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan madaxda iyo martishaarta kale halkaas ku timid caawa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaa runtii aniga farxad weyn maanta ee ah inaan caawa ka soo qayb galo buugga uu qoray weriye Axmed Saciid Ciga, runtii oo wada tilmaanteen runtii mihnadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa. Anigoo qudhayduna aan intaan ku jiray muddada siyaasadda runtii oon isleehay muddooyinka aad soo gashay siyaasadda, waqti aan soo gaadhay heer qaran iyo heer iyo maarata waqti aan gobol joogayba, ayaan isleehay intaa waan la socotay ama dhegaysigiisa uu matalaya Somaliland, wariyihii Somaliland matalaya ahaa. Runtii aada iyo aad baan ugu hambalyaynaya runtii inuu xusqor weyn oo faa'iido weyn u leh jiilka soo kacaya oo wax badanoo wanaagsan ay kaga daydaan ah. Waxaan saqirayaa mihnad kasta nolosha qaybaha nin walbo kaga jiro. Waxaan qirayaa inuu ninkaa walaalkeena Maxamed Saciid Axmed Saciid Cige uu mihnadiisa akhlaaqaad ku darsaday, akhlaaqad wanaag oo ku dheeryahay wariyaasha inta badan, iyadoo guud ahaan moodo ragga geyiga Somaliland ka tegay ee ka shaqayn jiray idaacadda BBC da in si gaara loo xulay runtii raggana kala dhicin oo akhlaaqiyaadkooda iyo af Soomaaligooda iyo siday ummadda wax u gudbinayeen runtii aada iyo aad aan la heli karin. Oo maanta oo kale odhan karo anigu BBC da inay luntay oo af Soomaaligii wanaagsanaa ka lumay oo dowladda Ingiriis baa lumisaa islahaa markay baasha malaa kiila geysay inay dowladda Ingiriis lumisay ayaanu qabaa. Maanta qiimo weyn bay runtii wariyaashaasi runtii guud ahaan siday af Soomaaliga iyo akhlaaqadda iyo inta waxaad moodaa in si gaar loogu xulay. Taariikh weyn aan ku leenahay ummadda reer Somaliland idaacadda caalamiga ee af Soomaaliga haydan ku lahayn. Anigu idaacaddaasoo laga waraysto Waxay igu horreysay 2004-tii. Weriyihii wareystana wuxuu ahaa Aadan Nuux Dhuule oo caawa halkan maxaa fadhiin isagu malaha. Wuxuu iga wareystay wakti nidaam cusub ama nidaamka la dhaha wadaagga dowladda iyo dadweynaha ama triple B-ga, public private partnership-ka, aan ka hirgelinay magaalada Boorama oo biyaha Boorama lagu maamulo, oon kolkaas manager ka ahaa oo uu raadinayo waxyaaba ku cusub waddanka. Boorama yimiday 2004-tii bishii sagaalaad buu igu waraystay. Waraysiga labaad waxaa adeed markaan siyaasad soo galayoo maalintii aan Kulmiye noogu doortay musharaxiinta aniga Axmed Maxamed Siilaanyo 2008-dii bishii August. Ninkii xaggare ka wakiilkaa jiray gobolka Togdheer ayaa igu xigay. Kii saddexaad igu xigay Axmed Siciid uu ahaa oo guushaygii 2010-kii waraystay. Marka runtii qiimo weyn baan u hayaa wariyaasheenna Axmed Siciid, qiimo gaara oon u arka anigu runtii inuu mihnadiisaasi ku darsaday akhlaaqada wanaag. Sidaa la sheegay, nin intii looga baahnaa dhaqanka ninka wariyaha uu dhammaystiray, hadday tahay dhexdhexaadnimo, hadday tahay akhlaaq, mid aada u degan, nin aada u ixtiraam badan. Sidaa la sheegay, nin brotocoolka ku adag oo mihnadiisa u maartay iyo kalsoonidiisu aada iyo aada u sarreyso. Taa markaan ka tego, anigu markaan xafladaha imaado ma dhaafo inaan ka hadlo wixii maanta xafladda quseynaya, laakiin saaxiibkii caawa waan yar jawaabaya Faysalo. Faysalo, waa la heshiiyey haddaan dhahno in heshiiska halkiis ku joojisaa qurux badane. Haddaad eeduna daba wado iyo waa la heshiiyey ma shaqaynayso. Waa la heshiiyey doorasho haddaad doonayso hadal ka dahadideed baasha. Guddoomiye, anu meeshaad ka cabirtay 70% dalka Somaliland ku gaajoonayo, waxaan leeyahay kelmaddaasi waa ihaanad Somaliland aad ihaanadinayso. 70% Somaliland oo maanta gaajoonayahay ma jiro. Dhibaata way jirtaa, dhaqaaleyn way jirtaa, laakiinse 70% baa gaajoonaya meelaad ka soo saartay dee dadka adaa u caddayni. Haddiise maanta heshiis yimiday, nin odayoo dhaqana weyna oo boqor Buur Madow, Boqor Cismaan la yidhahdana waan maqlaya galabta wax uu ku hadlaya. Haddaba haddayna rabno waddankan inay meelu gaadhsiino, haddaynaan 100 dalo kale lahayn, heshiiskaa in la wada ilaalino haraa ka joogsanaa loo baahan yahay. Laakiinse dee odaygana farafareeyo siyaasigii shalay la heshiiska la socdana weli sii wado canaantii iyo caydii, inama qos inama waxaan isleeyahay anigu aan wax wada qabsano iyo aynu doorasho qabsano iyo haddana aynu wixiiba aynu bashuushadayno shaqayn maysaan leeyahay. Waxaan leeyahay haddaynu rabnay in dalkan doorasho qabsoonto oo qarankan doorashadu dan tahay oo maanta adduunyada dhan inagu bogaadinayso ama inagu gubaabinayso inaan sanadkaa 2020 doorasho qabsano, waxaa keliya ku gaari karnaa inagoo committer ku wada ah heshiiskaa shalay aan galnay, doorashada ka wada daacada, hareeraha ka ilaalino waxa le wixii maarata shaqaynaya. Guddoomiye Faysal, waxaan leeyahay haddii aad institutionskii waxa ka shaqaynaya saacad uba farafarayso, dee 100 dagaal baa socda, waa laga hor imane, hadhowna nacanaanin baa doorashada dhacdaan oran. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdi Axmed Karile, wararka shabakada caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.